الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka ugu horeysa waxaan u mahadnaqayaa Alla subxaanahu wa tacaala, Ilaahii nimcooyinka faraha badanna inugu galladaystay oo ay ugu dambaysay in intanoo Soomaaliya daafaha adduunka iyo geeska gees Soomaaliya la isaga yimi oo ku kulmiya Laascaanood. Alxamdu lilaahi calaa nicamihi. Mahadnaqa Ilaahay ka sokow, waxaan salaan diiran halkan uga jeedinayaa madaxda iyo martida halkan fadhida oo ugu horeeyo uguna mudan yahay madaxweynaheenna, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan sidoo kale salaanta xijinayaa ra'iisul wasaaraha qaranka Soomaaliyeed, Mudane Xamse Cabdi Barre. Waxaan sidoo kale mahadnaqayga salaanteeda gaadhsiinayaa madaxda qaranka ee uu ugu mudan yahay ra'iisul wasaarihii hore, Mudane Cali Maxamed Geedi. Waxaan sidoo kale salaan diiran u jeedinayaa saaxiibkay, madaxweynaha keliya ee maamul goboleedyada Soomaaliya nooga soka maray, nagala soo qayb galay munaasabaddan qiimaha leh, Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaan sidoo kale salaamayaa guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare, saaxiibkay Cabdilaahi Cali Xirsi Timacadde. Waxaan sidoo kale salaamayaa marti sharafta qiimaha badan ee leh wasaro, xildhibaano labada aqal. Waxaan salaamayaa bahda dhaqanka, boqorrada, salaadiinta, ugaasyada, garaadada iyo dhammaan dhaqanka Soomaaliyeed oo dhan, ugu mudan yahay inta halkan joogta, uguna horeeyo saaxiibkay, walaalkay, Boqor Burhaan Boqor Muuse. Waxaan salaanta gaadhsiinayaa saaxiibkay, walaalkay, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Waqooyi Bari, Mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Sidoo kale waxaan salaanta gaadhsiinayaa saaxiibkay, walaalkay, guddoomiyaha baarlamaanka Waqooyi Bari, Doctor Aadan Cabdilaahi Aw Xasan. Sidoo kale waxaan doonayaa inaan xuso martida qiimaha badan ee hadda goobta fadhida iyo kuwii inaga tegey ee ku yimi dowladaha aynu deriska nahay, walaalaha nahay, oo hadda ay fadhiyaan martidii qiimaha badnayd ee ka timi waddanka Kenya. Waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaya. Martidii inoo timi ee wakhtigu saamixi waayey inay sii joogaanna waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin ajiibitaankii aad soo ajiibteen inaad wakhtigiina wax naga siisaan. Marti sharafta oo dhan aad baan u salaamaya. Waxaa la yidhaahdaa reer Waqooyi Bari Soomaaliya waxay dheer yihiin hablaha, hablaha quruxda badan ee halkan fadhiya ee Soomaaliyeed iyo kuwa Waqooyi Bariba. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u salaaman tihiin, guulaysta. Dhallinyarada iyo bahda saxaafadda sidoo kale waa salaamaya. Saraakiisha iyo taliyayaasha halkan goobtan isugu yimid oo runtii dowr weyn ka qaatay, inoo hoggaaminayey in xafladdani si amniya oo nabadgelya inoogu qabsoonto, aad iyo aad baan u salaamaya. Intaa kadib hadalkaygu wuxuu noqonayaa mahadnaq iyo inaan adkeeyo wax reer Waqooyi Bari u taagan yihiin. Mahadnaqayga waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaan madaxweynaha uga mahadnaqayaa?
Madaxweynaha waxaan uga mahadnaqayaa, waxaa madaxiina ku jira midhaa inuu maamul goboleedkan dhisay uga mahadnaq keliya uga mahadnaqi maayo intaa. Waxaan madaxweynaha si dhaba oo aad wada og tihiin uga mahadnaqayaa dowrka muhimka ah ee uu ka qaatay una taagan yahay difaaca iyo ilaalinta qarannimada dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Waad og tihiin waxaa hadda ka hor dhacay muran ku saabsan in dhulkeennii iyo baddeennii la soo damaaciyey Jubbaland. Madaxweyne Xasan Sheikh markii uu xafiis ka yimi wuxuu u kaba gashaday inuu dalkaa iyo baddaa iyo dhulkaa soo dhiciyo. Meel weyn buu gaadhsiiyey. Ugu dambaynna xukuumaddii isaga ka dambaysay waxay soo gaadhay hawshii madaxweynuhu uu bilaabay oo dhammaystiran. Guushiina saasaa lagu helay, dalkeeni dadkeena, dalkii iyo baddiina lagu hadal tiray. Waad ogeydeen shalay bay ahayd in baddii gobollada Waqooyi Galbeed qayb ka mid ah lagu wareejiyey dowlad kale. Madaxweynuhu markaana kama fadhiisan, mar labaad buu u istaagay, u kabagashaday ilaa uu soo dhiciyey, hadalkiina ka saaray. Madaxweynuhu sidoo kale haddeer markii cadowga Israa'iil ay ku tallaabsadeen go'aankii khaldanaa ee shuruucda iyo qawaaniinta baalmarsanaa, madaxweynuhu sidii lagu yaqaanay waa u istaagay, wuxuuna qaaday dadaal iyo dagaal diblomaasiyadeed oo ilaa hadda aan odhan karno waa lagu guulaystay. Waa lagu guulaystay maadaama Israa'iil wax ku soo raaca iyo wax ku taageera intaba ay weyday. Dadaallada dowladda federaalku ay gelinayso difaaca qarannimada dhulka iyo dadka Soomaaliyeed ee uu hogaaminayo madaxweynuhu, waxaa waajib inagu ah inaynu isku baraarujinno, uga mahadnaqno, isku garab taagnaanno, ugu hiilinno, garba ugu noqonnaayo. Madaxweynuhu isagoo dadaalka noocaas ee isdaba joogga ah gudanaya baa waxa uu dhisay maamul goboleedkan Waqooyi Bari oo ujeedka loo dhisay ay ahayd adkaynta iyo ilaalinta qarannimada iyo wadajirka dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Saaxiibkay Ismaaciil Aar wuxuu yidhi heesaha aan qaadaa beeni kuma jirto. Intaa uu ka sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markaad u kombaargaraysaan inta haddeerta adiga garanaysaan idin xusuusiyey, miyaa hadalkaasi wax beeniya ku jiraan? In kale oo madaxweynaha iyo xukuumaddiisa xaqiijiyeenna waa idiin sheegaya. Madaxweynuhu waxa uu u howlgalay in ciidamadeennu si ay u gutaan waajibaadkooda difaaca dalka ah ay helaan wax ku filan qalab iyo agab militari oo ay dalkooda ku difaacdaan. Maanta waxaad og tihiin in ciidamadeennii qalabka siday ay ku hubaysan yihiin diyaaradihii dagaalka ee iswadi jiray kuwii ugu dambeeyey, guulo waaweyna laga gaadhay. Waxaynu ognahay in haddeer lagu guda jiro dhismihii ciidamadii badda, waxaana waxaa suuro geliyey dadaalkii madaxweynuhu ka galay in la qaado cunaqabatayntii hubka ee Soomaaliya saarayd. Qodob aad u weyn lagu guulaystay buu ahaa. Madaxweyne Xasan Sheikh waxa uu howlgalay deymihii iska soconayey ee Soomaaliya dhexda ka jebiyey iyo dulsaarkii ku soconayey in la joojiyo lana cafiyo. Tallaabo muhiim ah oo madaxweynuhu ku guulaystay bay ahayd. Si Soomaalida ganacsigeeda iyo aqoon kororsigeeda iyo horumarkeedu uu u tanaado, madaxweynuhu wuxuu dadaal fara badan geliyey in Soomaaliya ay ku biirto Ururkan bulshada gobollada Bariga Afrika xubin buuxdaynu ka nahay. Waa guul hor leh oo madaxweynuhu uu gaadhay. Waxaan ku gebagabaynayaa, Faarax baa wuxuu yidhi Soomaalida waxaa isku diray dhaqaalo xumo. Waa laga baxay haddii Ilaahay ka dhigo. Dhowaan waxaan arki doonnaa saaxiibkii Qoorqoor oo Cigaal xidhan oo inta shidaal loo qoday Cigaal inoo soo xidhay, waddamadii Khaliijkii OPEC ku biiray iyo barwaaqadii Soomaaliya dhan gaadhay haddii Ilaahay ka dhigo. Arrintaasi waxaa weeye runtii tallaabo suuro gelinaysa in Soomaaliya dowlad dhiskeeda wax kasta oo ay u baahan tahay aynu inagu gacmaheenna ku qabsanno, isku fillaanna haddii Ilaahay ka dhigo, inagoo cid aan marti u ahayn. Dadaallada iyo achievement-yada isdaba joogga ah ee Madaxweyne Xasan Sheikh ee guusha ku soo wada dhammaaday, Soomaalidu kama warqabto, isumana sheegto, mana dhiirigelisaay. Man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuh. Qofkii wanaag idiin sameeyey u abaalguda, oo haddaydan wax kala garanayn u duceeye. Soo ma ahayn? Madaxweynuhu dadaalka uu qaranka iyo bulshada Soomaaliyeed geliyey waa uga abaalgudaynaa, waa uga ducaynaynaa, waxaanu u caddaynaynaa oo hortiisa ka sheegaynaa inaannu ku garab taagannahay difaaca iyo adkaynta iyo ilaalinta wadajirka iyo midnimada dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Waxaanu ku garab taagannahay madaxweynaha kuna bogaadinaynaa tallaabooyinka dowlad dhiska ah ee uu sida isdaba joogga ah uga shaqaynayay. Federaaleynta waddanku qodob dastuuriya bay ahayd. Jamhuuriyaddan saddexaad intii la dhisay la yegleelay, waxaa lagu heshiiyey in la dhiso nidaam federaal ah oo isu keena qaybaha kala duwan iyo gobollada kala duwan ee Soomaaliya. Marka laga yimaado dowlad goboleedka Puntland, inta kale oo dhan waxay dhismeen, hirgaleen, looga howlgalay labadii xilli ee Madaxweyne Xasan Sheekh waddanka hogaaminayay. Waxaa u dambeeyey kan maanta aynu xafladdiisii iyo gardaadintiisii iyo caleemasaarkiisii u wada fadhino ee Waqooyi Bari. Waxaa kaloo gudub socday in Soomaaliya dowlad dhiskeeda laga gudbiyo marxaladdii hore ee loo yaqaanay wax dadban. Madaxweynuhu wuxuu go'aansaday oo uu gaadhay in wax toosan la aado, doorasho dadban in laga tago, doorasho toosoo qof iyo coda la aado. Ma la samayn karayaa iyo laguma dhaco? Warkaasu waa dhintay waana hadhay. Wuxuu ku hadhay doorashadii aad arkayseen ee golayaasha degaanka ee ka qabsoontay gobolka Banaadir ee laysugu soo baxay. Doorashada ka qabsoontay gobolka Banaadir laba qodob baan ka xusaya oo u baahan in layskor taago. Haddii muddo ka badan 30 sannadood wax kastoo aynu u baahan nahay aynu shisheeye ka martiyeynay inay inaga taageeraan, doorashadani waxay noqotay doorasho hadday noqoto farsamo iyo hadday noqoto dhaqaalaba ku qabsoontay awood iyo aqoon Soomaaliyeed oo aanay cidina waxba ku darsan. Qodobkaasi wuxuu u baahan yahay in aad iyo aad loogu fiirsado, muhiimadda uu leeyahay la siiyo. Astaanta labaad ee doorashadaas ay wadatay waxaa weeyaan magaalada Muqdisho oo aada ogeydeen xaaladdeeda amnisay ahaan jirtay, waxaana kaga filan Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre khudbadu ka jeediyey madashii Heritage ee Dhuusamareeb oo uu tusaale ka dhigay in doorashooyinkii ugu dambeeyey dadkii xildhibaanada dooranayay afka iyo madaxa iyo indhuhu u qarsoonaayeen baqdin daraaddeed, isla mar ahaantaana la soo gaadhay in daafaha Muqdisho iyo gobolka Banaadir boqolaal kun oo bulshada Soomaaliyeed ee ku noolihii ay safaf dhaadheer u galeen inay codkooda dhiibtaan, iyagoo aan dhuumanayn, madaxa qarsanayn.
Aan haba yaraatee wax dareena oo cabsiya ama amaan darro ah aan muujinay, ku faraxsan inay codkooda dhiibtaan, ku faraxsan inay soo saaraan dadkii hoggaamin lahaa ee maamuli lahaa. Isla mar ahaantana doorashadaasi waxay noogu dhammaatay si nabadgelyo ah oo runtii lama soo diiwaan gelin sidii ay sheegeen guddigii doorashooyinku wax xagtina oo meeshaas ama maalintaas ka dhacay intii doorashadu socotay. Waa qodob labaadoo u baahan. Muqdisho doorasho intaa leeg, nabadgelyo aan ninna laga qarsanayn dadka doonistooda, wax sahlan ma ahayn. Haddaan sii wado hawsha tan, amin gaaban baa la joogaa, wakhtiguna waa dheeraanaya. Waxaan leeyahay madaxweyne, dadaalkaaga bulshada Soomaalida waa kuu og tahay, waana kugu garab taagannahay adiga iyo xukuumadda Dan Qaran ee uu hoggaaminayo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Garabkiinaanu nahay, gaashaan baanu idinku nahay. Horumarka aad la doonaysaan Soomaali in la gaadhana, wax kasta oo ay nooga baahato waa u huraynaa idam alle, insha Allahu tacaala. Dowladda Waqooyi Bari maxay u taagan tahay? In halkan la isugu yimaadaa maxay reer Waqooyi Bari uga dhigan tahay? Dowladda Waqooyi Bari waxay u taagan tahay Soomaalinimo, badhaxla, midnimo aan qaybsan lahayn, nabadgelyo aan cunfi lahayn. Dadka iyo dowladda Waqooyi Bari waxay ugu baaqayaan Soomaali oo dhan midnimadaas, Soomaalinimada iyo nabadgelyo. Say sheegtay xildhibaanadaydu Fahiima, kuwaannu shalay isdillay ee dhibaatada noo geystay nabad baannu la doonaynaa, nabad baannu ka doonaynaa. Mudane madaxweyne, dhabarkaaga waxa fadhiya guddigii wadahadallada nabadda ee uu hoggaaminayey saaxiibkay Salaaman Cabdi Ducaali. Hadda iyo ka horow iyo wixii hadda ka dambeeyaba nabadgelyaannu u taagannahay, nabadgelyaannu doonaynaa, cidna duulaan kuma ahin. Laba arrimood laakiinse ma aqbalayno mana yeeli karaano. Kow, in dhulkayaga la soo hungureeyo iyadoo ujeeddo khaldan laga leeyahay. Reer Waqooyi Bari iyo bulshada Soomaaliyeed ma oggolaan doonaan. Qodobka labaad ee aanan aqbalaynin waxaa weeye in qarankan iyo dowladnimadan iyo dhulkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina makansiiyey la qaybqaybiyo oo la googooyo, ma oggolaan doonaan. Mudane madaxweyne, muuqaalkii shirka lagu bilaabay waxaa ku jiray gabay uu tiriyey nin abwaana oo reer Waqooyi Bariya, Bidda Faarax Gaas baa la odhan jiray. Wuxuu yidhi: "Dadka kale doraatiya shalay dhagaxa tuureen, aanse calanka toomoone waa taharahaygii. Tobannaan kun oo tabaadiya igaga maqan sidii lagu heli lahaa." Yacni abwaankaas reer Waqooyi Bari wuxuu sheegayey in calankan kumannaan reer Waqooyi Bariyaha ay u soo dhinteen, u soo godgaleen. Haddii shalay awowayaashayo ay u badheereen ummaddan Soomaaliyeed dalkeeda iyo dadkeeda in la ilaaliyo, reer Waqooyiga Bariga maanta nool oo ay garab taagan yihiin walaalahood Soomaaliyeed oo isku duuban, waxay diyaar u yihiin in markaa la ilaaliyo in dalakan iyo dadakan wixii Ilaahay subxaana wa tacaala makansiiyey aan gacmahooda laga saarin. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan ka mahad celinayaa safarka qiimaha leh ee adag ee aad u soo gasheen inaad soo gaadhaan Laascaanood. In Laascaanood la soo gaadhaa reer Waqooyi Bari oo maanta halkan shirkan la isugu yimaado Oo madaxdii qaranka oo dhamm ay isugu timaaddo reer Waqooyi Bari waxay uga dhigan tahay xorriyad mar kale ka hirgashay geyga Soomaaliyeed oo dhan. Waxay ku soo beegmaysaa xilli la isu soo bahaystay dadkan iyo dalkan dhibaatayntiisa. Waxay ku soo beegmaysaa xilli cadowgii Soomaaliyeed iyo xabiibkii Soomaaliyeed kala baxeen. Waxay ku soo beegmaysaa xilli bulshada Soomaaliyeed iyo dowladdooduba ay diyaar u yihiin oo ku filan yihiin in dalkan mar kale la difaaco haddii ilaa yidhaahdo. Mudane madaxweyne, waxaan ugu dambayntii hadalkayga ku soo koobaya xaflado fara badan iyo caleemasaar fara badan oo Soomaaliyeed baa la qabtay. Xafladdan iyo caleemasaarkan waxaan u hibeynaynaa qaranka Soomaaliyeed iyo midnimadiisa in la ilaaliyo. Waxaan u hibeynaynaa kumanaankii Soomaaliyeed ee hadafkan in la xaqiijiyo u godgalay. Waxaan u hibeynaynaa walaalaha Soomaaliyeed ee midnimada jecel ee laga hortaagan yahay oo aanu leenahay shalay waana laka hortaagnaa, maantoo laydinka hortaagan yahayna berri baa xigta oo aad midnimada iyo Soomaalida gaari doontaan. Reer Awdal iyo bulshada Soomaaliyed o dhan waxaan ugu baaqayaa midnima ayna deeqda, qarannima ayna deeqda, Soomaalinima ayna deeqda. Ma jirto, ma jirto cid xaq u leh inay ishortaagto soomaalinimada qof Soomaaliyeed. Ma jirto cid xaq u leh inay ka hor tagto wadajirka dalkan iyo dadkan Soomaaliyeed. Horaan uga hadlay sheekabaraleyda lagu dhisayo khiyaaliga dowladda aan jirin iyo taarikhda beenta la abuurayo, ku noqon maayo haddii la yidhaahdo. Mar kale waa u mahad celinaya kasoo qaybgalayaasha oo dhan. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayr, aad baad u mahadsantihiin. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo. Guul baan Soomaaliya u rajaynayaa. Waxaan markan codbaahiyaha uga yeedhayaa oo ku soo dhowaynayaa ra'iisul wasaaraheenna, ra'iisul wasaaraha qaranka, Mudane Sayid Xamse Cabdi Barre, si uu kelmaddiisa inoogu jeediyo.